Ahey, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada guud ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Waa mid ka mid ah waxa weeyaan barnaamijyadeennii. Abta aad baan kuu salaamayaa si sharaf leh, soo dhawow, sii sheergareeya, inoo sii gudbiya barnaamijkan. Caawa waxaynu qalinka u qaadana ama aan muddaba raadinayo, aan ku daba jirin, ereyadan ay qolada Soomaaliya ku ololeyso xagga siyaasadda ee ay yidhaahdaan nabad iyo nolol. Xaggee bay ka yimaadeen? Maxay yihiin? Yaa soo saaray? Maxaa loo adeegsaday? Qodobada noocaasa ayaan doonayaa si cilmiyana inaynu uga faa'iidaysanno, aynu u ogaano waxa ay yihiin iyo ujeeddada ay leeyihiin, ninkii soo saaray iyo wixii uu soo saaray. Hadda bal si fiican qodobadaa u fahma, si fiican qodobadaa u fahma. Hadhowba Soomaaliyay ha odhanina maanaan ogeyn iyo nalooma sheegin. Ereyadan peace and love, bal hadda eega, peace and life, waa ereyo fara badan oo noocaasa. Waxaa soo saaray nin bilaadiina. Bal hadda u fiirsada, waa bilaadiin, waa nin Amerikaana. Qarnigii wuxuu soo saaray waxa weeyaan qarnigan hadda aynu ku jirna ka horreeyey 20aad. Waxaanu u ololeynayey oo ololihiisu uu quseeyey waxa la yidhaahda gayga iyo lesbianka. Waxa la yidhahdo, si fiican u fahma, waxa la yidhaahda gayga iyo lesbianku inay xor ku noolaadaan oo adduunyada aanay jirin wax diinihi, adduunyada aanay jirin wax aaminaadihi, even adduunyadu aanay allaba lahayn oo Ilaahay aanu jirinba ayuu ninkani u ololeynayay. Wuxuu sheegayay oo dadka ka dhaadhicinayay adduunyada keliya waxaa ka jira nabad iyo nolol. Haddii nabad iyo nolol la helo, wax kale looma baahna. Hadda eega, wax kale looma baahna. Waa waxyaabihii uu dadka ka dhaadhicinayay iyo aragtidii isagu uu aaminsanaa weeya. Wax kale looma baahna, waxaa loo baahan yahay keliya nabad iyo nolol. Qof kastaaba intaasu u baahan yahay buu lahaa. Haddii intaa la helo, Ilaahay looma baahna, wax la caabudo looma baahna, wax kale looma baahna. Waa dhib iyo hawl inaad wax caabuddo oo aad cid aaminto oo aad ciddaa daba socoto oo aad sidaa yeesho. Waa mabdii isagu uu ku ololeynayay. Mabda'aasi waxaa halkudhig u ahaa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol baa halkudhig u ahaa. Macnaheeduna waxay tahay adduunyada waxaa ka jira uun nabad iyo nolol, laakiin wax kale kama jiraan, wax kale oo ka jiraa ma jiraan. Bal hadda Soomaaliya u fiirsada, waxaad maqasheen un nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, peace and life, peace and life, intaasaad maqasheen. Dabadeetana way idinkaga dhegtay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol bay idinkaga dhegtay. War maadadaan waxba aaminsanayn baa tihiin? Miyaydan Ilaahay aaminsanayn? Miyaanu Ilaahay ka waxaan oo dhan ka sarreeya ahayn? Miyaanu isagu adduunyada xukumin? Ma waxaad aaminteen wixii ninka culmaaniga ah ee gaalka ah uu dadka ku fasahaadinayey ee uu lahaa waar ma jiraan wax la aaminsan yahay oo kale? Waxa keliya uu aaminsan yahay in nabad iyo nololi ay jirto, laakiin ma aaminsana in Ilaahay jiro, ma aaminsana in diini jirto, ma aaminsana in waxa weeyaan wixii Ilaahay soo dejiyey ay jiraan. Wuxuu keliya oo aaminsan yahay qof waliba inay waajib tahay inuu helo nabad iyo nolol. That's it. Fikradda nabad iyo nololi waa fikrad halkaa ka timi, waa fikrad halkaa ka timi, dabadeetana faaftay oo ku faaftay adduunyada oo dhan. Ma aha Soomaaliya dalkii koowaad ee qaata. Bal hadda eega, dalkii koowaad ee qaata ee ololo nabad iyo nolola laga bilaabo Soomaaliya ma aha. Waxaan idiin soo ururiyey inta waddan ee ololahan sii qaadatay iyo sababaha ay u qaateen iyo halka ay ku dambeysay aakhirkii dambe.
Had iyo jeer waddamada islaamka ah ee la doonayo in la geliyo ama laga dhaadhiciyo fikradda ah qaniisku waa wax iska bannaan, waa inuu xornimo ku noolaado, waa inaan la cadaadinin, waa inaanu dhib arkin, ayaa waxaa loola tagaa ereyada ah nabad iyo nolol, peace and life. Ereyadaasaa loola tagaa. Waxaa laga dhaadhiciyaa sidaad adigu nabad ugu baahan tahay ee aad nolol ugu baahan tahay buu qaniiskuna ugu baahan yahay, lesbiyankuna ugu baahan yahay. Dabadeetana dadkii way isu wada baahan yihiin, dhammaantood waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol bay u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Inay waxba caabudaan uma baahno, waa dhibaato. Inay waxa weeyaan wax kala sameeyaan uma baahna. Keliya waxay u baahan yihiin inay nabad helaan, noolaadaanna. That's it. Waddamada la geeyey Masar baa ka mid ah. Waa lagu ololeeyey in badan, laakiin waa laga dhaadhicin kari waayey Masaarida. Waxaa la geeyey waddamo fara badan oo islaama, waddan walibana marka uu burburo ama dhibaato ay la soo deristaan lala eegtaa in fikradaha noocan oo kalea laga dhaadhiciyo ama dadkooda la dhexgeliyo oo ay aaminaan in nabad iyo nololi ay wax muhima tahay ama peace and life ay noloshoodu ku dhisan tahay. Hadda eega, noloshoodu inay ku dhisan tahay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol la-aanteedna aan waxba la wadi karin, wax kale aanay jiri karin. Ninka qaniiska ee culmaaniga ee fekerka noocana faafiyey ee adduunyada oo dhan ka dhaadhiciyey, waddamada Afrika ee laga adeegsaday Uganda ka mid a. Bal u fiirsada, Uganda ayaa ka mid a waddamada Afrika ee laga adeegsaday fekerkan peace and lifeta. Baarlamankeeda ayaa mar in badan ka ololeynayey, rag ka midihii in badan bay waxaweye suuqyada kaga ololeynayeen, in badan bay shucuubta doonayeen inay ka dhaadhiciyaan in waxaweeye la fasaxo oo ay nolosha caadiga ee dadka kale ku nool yihiin ka helaan nabad iyo nolol ay helaan dadka waxa weeyaan fikradda noocana aaminsan, dadka aaminsan in jinsiga isku midka uu isu tegi karo, ninku uu ninka u tegi karo, naagtu ay naagta u tegi karto. Dhaqanka noocana dadka aaminsani inay dadka kale la mid yihiin oo ay noocaa yihiin ayaa laga dhaadhicinayay. Sababta loogu soo dhuumanayay iyo fekerka iyo mabda'a la watayna wuxuu ahaa peace and love ama peace and life. Waxaan markaa halkaa idinka tusaya, ma odhanayno waa dad culme, waa dad waxa weeye aqoon la'aani ay u geysay inay ereyadan adeegsadaan, ma odhanayno xaqiiqatan, waayo waa rag cilmi leh, waa rag wax baari kara, waa rag waxa weeyaan ogaan kara waxan ay adeegsanayaan iyo meesha ay ka timi iyo waxa weeye ujeeddada laga lahaa. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Khayre ma soo baari kara miya peace and love ama peace and life meesha ay ka timi? Ma soo baari kara miya? Lan wuu iska qaatay isagu, ninkii soo saaray maaha. Fikraddii laga lahaa isagu ma aaminsana, Allahu aclam inuu aaminsan yahay, laakiin weli kamaynaan arag isagoo aaminsan oo ku ololeynaya oo leh. Haddaba maxaa Soomaalida ku kalifay inay fidiyaan fekerkii ninka culmaaniga ee uu soo saaray? Waa qodob isweydiin mudan, dadkuna ay u baahan tahay inay ogaadaan. Ninka culmaaniga ee diintaada la dagaalamaya, ee dhaqankaaga la dagaalamaya, ee dadnimadaada iyo jiritaankaaga la dagaalamaya, haddaad muslim tahay, fekerkii uu soo saaray ee uu adduunyada ku fidiyey maxaa Soomaaliya ama Soomaalida ku kalifay inay aaminaan oo qaataan oo weyneeyaan? Waa qodob aynu dul istaagi karno, isna weydiin karno, una baahan tahay inay ka jawaabaan Farmaajo iyo Khayre fidnada ay ummadda soo dhex geliyeen. Waayo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay aaminsan tahay guud ahaanteed, waa muslim, xalaal bay ku wada dhasheen. Ilama aha qof u ololayn karaya inuu ku jiro in waxa weeyaan qaniisnimadu ay xalaal tahay ama wax wacan tahay. Ilama aha qof ku ololeynaya inuu ku dhex jiro lesbianku inuu wax iska caadiyaya. Ilama aha. Tani aflagaada maaha, cayna maaha, xumaanina kuma jirto. Laakiin waxaynu sheegaynaa oo keliya fikraddan ay Soomaaliya nimankan madaxda ay u keeneen maxay dabada ku haysaa, xaggayse ka timi, mayagaa leh? Haddayna leeyihiin annagaa uga horreynay ninkan, ninkani qarniga uu soo saarayba ma aha qarnigan aynu ku jirno, qarnigan iminka 21aad aynu ku jirno maba aha qarniga uu soo saaray. Hadafka iyo ujeeddadu u soo saarayna dal nabadayn may ahayn iyo dad nabadayn, ee waxay ahayd dad belayn iyo dad waxa weeyaan faasiqayn iyo waxa weeyaan wixii isagu uu aaminsanaa ninkaa culmaaniga, wixii uu aaminsanaa ayay ahayd.
Keliya maxay nagu soo kordhiyeen oo iyagu beddeleen? Luuqaddii ay ku qornayd bay ka beddeleen oo waxay u turjumeen Af Soomaali. Hadda saaxiib si wacan u dhegaysta, Af Soomaali bay u turjumeen. Peace and Life bay ahayd, iyaguna waxay ka dhigeen nabad iyo nolol. Peace and Life ninka Ameerikaanka ah ee Britishka ee culmaaniga ah ee aan diinta lahayn ee aaminsan in nolol iyo nabad besi ay jiraan ayaa soo saaray, kuna ololeeyey, kuna qoran yahay magaciisa. Haddaad iminka Google gasho oo aad ku qorto Peace and Life, waxaa kuu soo baxaysa ninkaas aragtidiisii, wixii uu aaminsanaa, adduunyadii qaadatay iyo sida fekerkaasi uu u midho dhalay, iyagoo weliba iyagu kuu sharaxayo le waa feker lagu najaxay, waa feker lagu najaxay oo adduunyadu ay ku najaxday bay leeyihin. Hadda eega, war ma waxaa lagu najaxay qaniisnimo? Ilaan iyagu way aaminsan yihiin in lagu najaxay. Iyagu waxay aaminsan yihiin maadaama dadkii Ameerikaanka ahaa ee gaalada ahaa ay ka dhaadhiciyeen qaniisnimadu inay wax wacan tahay, in lagu najaxay bay iyagu aaminsan yihiin. Ninkaa fikraddiisii in lagu najaxay ayay aaminsan yihiin. Haddaba Soomaaliya ma waxay aaminsan tahay in ninkaa fikraddiisii ay najaxday, iyaduna ay sii fidiso? Khayre iyo Farmaajo inay ka jawaabaan baa loo baahan yahay. Khayre iyo Farmaajo Peace and Love, Peace and Life sida ay u qaateen, ujeeddaday ka leeyihiin, iyo hadda ninkan gaalkaa aragtidiisa waxay u faafinayaan in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qanciyaan ayaa loo baahan yahay. Peace and Life waxaa lagugu yidhi waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol bay Soomaalidu u baahan tahay baa lagugu yidhi. Peace and Life kitaabka Ilaahay kuma soo degin, wixii kitaabka Ilaahay ku qornaana ma aha, kumanaynaan waxa weeye ololaynin wax kitaabka Ilaahay ku qoran. Waxaa lagu ololeeyey wax nin gaali soo dejiyey, wax nin gaalihi uu soo dejiyey oo isagu uu ownerkeedii sheeganayo, oo isagu uu copyrightkeedii leeyahay, oo isagu aan lagu qabsan karin, oo maanta ujeeddadii iyo hadafkii isagu uu u bixiyey ay weli u socoto oo adduunyadu u aaminsan tahay ayuu Khayre iyo Farmaajo idiin soo qaadeen. Soomaaliya taasay idiin soo qaadeen. Waxay idinku leeyihiin Peace and Love waa wax jira, waa wax ummaddu u baahan tahay. Ummaddu uma baahna qas, ummaddu uma baahna wax kale, ummaddu xitaa uma baahna inay wax caabuddo, ummaddu uma baahna inay isdhibto, ummaddu uma baahna inay waxa weeyaan iscunsuriyadayso. Waa in ay dadku simaan, waa inuu geygu xor yahay, waa in waxa weeyaan allahuma salli ala lesbianku uu xor yahay, waa in waxooduba ay nabad iyo nolol helaan, waxoodoo dhaniba waa inay nabad iyo nolol helaan. Haddaba lu fiirsada, ninka gaalka ahi fikraddaasuu keenay, fikradaasaana ugu qoran Peace and Life. Inay fikraddaa tahay baa ugu qoran Peace and Life, inuu isagu soo saaray baa ugu qoran, inuu waddamo badan oo adduunyada ka hirgeliyey oo ka dhaadhiciyey baa ugu qoran. Adigu Soomaali baa tahay, waxaad aaminsan tahay diinta Islaamka. Maxaad ku aamintay nabad iyo nolol? Maxaad ku aamintay nabad iyo nolol oo ninkaa gaalka ahi fikraddeeda iyo aragtideeda iyo mabdeedaba uu leeyahay?
Asalaamu calaykum saaxiib Ciise Riyoole.
Soo dhawow. Nabad iyo nolol ma aaminsan tahay?
Nabad iyo nolol waa aaminsanahay, waa aaminsanahay nabad iyo nolol.
Okay, ma garanaysaa nabad iyo nolol meeshii ay ka timi iyo macnaheeda iyo fikraddan ciddii lahayd iyo waxa loola jeedo?
War aabbaha iyo sinjigaada wase soco, nabad iyo nolol hooyada kuma lehe, xaaraan baa tahay, soco.
Nin aad u fiican baad, waa nin aad u fiican oo caqli badan weeye, waayo wuxuu difaacayaa fikradda ninka gaalka ah uu samaystay ee culmaaninimada ah, taasuu difaacaya. Wuxuu ku bareersan yahay inaan dadku diinta Islaamka u baahnayn, inaan dadku u baahnayn waxa weeye dhib. Waa ninka gaalka ah wuxuu qoray inay diimuhu dhib yihiin, diimuhu inay dhib yihiin, in Islaamku dadka uu ku dhibay oo uu leeyahay 5 waqti maalintii tuko, tan kale samee, tan kale samee, oo dadka la dhibayo buu qoray. Haddaba walaalayaal eega, waa nabad iyo nolol macnaheeda weeye. Waa waxyaabaha uu qoray ninka gaalka ah ee fekerkan aaminsana, waxyaabaha uu qoray iyo fekerka uu faafinayey weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay soo dhow.
Haa walaal.
Ma nabad iyo nolol baad aaminsan tahay?
Waxa waaye waa ku salaamayaa baraada, ma garatay?
Salaamta waan kaa qaaday walaal, barnaamijkeena waad la socotaa. Waxaynu doonaynaa ummadda inaynu ka waxyaabahan aadkaa
ፀጊበ ሞት
haddii ay sharaxaad kale dadkii soo saarayna ay sharaxiyaan iyo meesha ay ka timi iyo waxay uga
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye
nolol. Waxaa soo saaray ninka aan kuu sheegay waa nin Amerikaana, waa cilmaaniya, waan diin aaminsanayn.
aqoon ma lihi nabadii nolol, laakiin waxa waaye waxaan ogahay in lasoo koobatay nimankan hadda isticmaala nabadii nolol inay soo koobiyeen ognahay, ma garataan? Taasaa la soconnaa ay kasoo koobiyeen.
Nabad iyo nolol ayaynu maanta taariikhdeeda iyo sheekadeeda iyo waxay tahay iyo meeshay ka timi hayna. Nabad iyo nolol Farmaajo wuu soo xawilay, wuu soo qaaday, isagoo ownerkii nabad iyo nolol maaha, copyrightkeedana ma laha, xuquuqna kuma laha, dadka ku xusan inay sameeyeen iyo inay faafiyeenna kama mid ah. Laakiin waxay la tahay in lagu soo dari doono sanadaha soo socda qaybta. Soo dhowow
Waan ku salaamay.
walaal, waan kaa qaaday salaanta. Nabad iyo nolol ayaanu daba soconnaa iyo meeshii ay ka timi iyo waxa ay tahay. Maxaad adigu definition u haysaa nabad iyo nolol? Maxaad u malaynaysaa inay xaggee ka timi? Maxay kula tahay in Soomaalidu ay usoo qaadatay? Hadda adiga aragtidaas.
Okay, waad mahadsantahay. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa saaxiib. Kolley haddaan si professional uga hadalno oo aan ku jirin maaragtay inaynu dad gaara iska cayno, kolley waxaan anugu filayaa inay tahay un maaragtay group kasta oo meel yimaada ama Soomaaliya yimaada magac cusub buu la yimaadaa meesha oo uu dadka iskaga dhaadhiciyaa. Marka waxba tari mayso nabad iyo nolol iyo Cabdi iyo hebel waxaa la baxdo, waxaa laala waxay taraysaa ma jiro. Laakiin waxaa wax taraya saad wax u qabato. Waxqabad baa adduunka la fiiriyaa. Slogan ama maaragtay magac uu ruux sheegto oo maaragtay uu meelaha ku sheeg sheego cidina ma fiirso. Marka waxaan u malaynayaa waxaa show ka wanaagsanaan lahay inaynu dhahno nimankan maxay qabteen inta ay meeshii joogeen oo
Walaal, almuhim taa ka hadli mayno. Innagu waxaynu daba soconnaa ereygan nabad iyo nolol. Adduunka wax walba ama maalin walba oad aragtay nin baa soo saaray, wax buu soo saaray, adduunyaduna way la hirgelisay. Waxaad maqashay maalinta nabadda adduunka, waxaad maqashay maalinta adduunka, waxaad maqashay maalinta shaqaalaha adduunka, waxaad maqashay maalinta noocan. Waxaasoo dhan waa halkudhigyo iyo rag araahdii ay soo saareen iyo afkaartii iyagu ay soo saareen, adduunyaduna ay la sii faaftay. Peace and life nin Amerikaana baa soo saaray. Waa peace and life, waa nabad iyo nolol. Waxaa soo saaray nin Amerikaana. Dhegeyso walaal, wuxuu aaminsanaa oo u ololeynayay in diimuhu ay dhibaato yihiin, inay diimuhu dhibaato yihiin oo adduunyada ay dhibaato ku hayaan. Wuxuu sharaxayaa dhibta markaa ay diintu leedahay. Adeeg dhinac walba isagu markaa uu ka sharaxay, wuxuu isagu u arkayay inay dhibaato tahay oo even salaada adigu aad tukato ay ka mid tahay oo uu leeyahay waa dhibaato. Adeeg wuxuu leeyahay qofkii kama shaqaysan karo, qofkii tan ma samayn karo, qofkii waa la ganaaxay, qofkii noocan. Okay, waa peace and life. Farmaajo waa nin cilmi leh.
Okay, marka aan su'aal weydiiyo.
Farmaajo waa dhegeyso walaal, fikraddan uu faafinayo wuu garan karaa oo wuu raadin karaa meesha ay ka timi iyo ninkii lahaa iyo wixii looga jeeday.
Sax.
Haddaanu u bareersanayn waa nin aqoon leh, ma odhan karno anagu waa qof ay badownimo u geeyey, waayo dee aqoontiisu waa ilaa mastered weeyaan. Weliba dalka ninkani uu dhashay buu ka yimi oo ninkan inuu garanayaaba caqligala. Deg dalka ninkani uu dhashay ayuu ka yimi oo wax ku soo bartay oo inuu garanayaaba caqligala. Bal markaa maxay kula tahay adiga fikradaha noocana inay dadkeenu qaataan oo ay aaminaan nabad iyo nolol, inaan adduunyadu wax kale u baahnayn, wax la caabudo, wax la adeeco, inaanay waxba u baahnayn ee bes ay u baahan tahay nabad iyo nolol, intaa ay u baahan tahay adduunyada? Maxay adiga kula tahay?
Okay, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Horta iminkaan aad kuu fahmay ereygan peace and love ama peace and life waxay dhahaanba.
ee galbeedka laga isticmaalo iyo ereygan nabad iyo nolol inay isku micno laga wado, maxaa horta lagu caddayn karaa kolka ugu horeysa? Hadday isku mid yihiin bayn marka ugu horeysa maxaa looga jeedaa? Waa laba erey oo erey Soomaaliya iyo erey af Ingiriiska. Marka ereyga af Ingiriiska waa naqaanaa, peace and love iyo ama peace and life waxay dooni maha sheegaane, waa diin ay aaminsan yihiin qoladan iska diinlayawayaasha reer galbeedka. Kadibna dadka ayagoo ka soo horjeeda diinta ama religion oo dhan bay waxay dhahaan iska faraxsan ama happy life oo kale maaragtay, wax noocaasay ku iyagu dhahaan. Marka inay groupkan iyo groupkan isleeyihiin maxaa ku caddayn karnaa kolka ugu horeysa dad meesha kugu soo celiyo?
Waxaynu ku caddayn karnaa macnaha luuqadii ma samayso wax macnaa ma samayso. Qur-aankeennu wuxuu ku qoran yahay luuqadda afka Carabiga, haddama fahan? Haddana innagoo Soomaaliya oo aan af Carabiga ku hadal ayaynu waxaynu qaadanaa actionkii iyo ficilkii laynagu amriyey ee layna lahaa sameeya.
Sax.
Waxaana inagu kalifaysa taa rumaynta aynu rumaysannahay Ilaahay iyo wuxuu soo dejiyey. Haddama fahan?
Sax.
Ninkan gaalka ahi isaguna wuxuu aaminsan yahay inuu isagu wax soo dejiyey buu aaminsan yahay, inuu isagu wax create gareeyey buu aaminsan yahay, inuu isagu adduunyadii u dhib yareeyey buu aaminsan yahay, wixiisina inay faafeen buu aaminsan yahay. Adigu waxaad beddeshay luuqadii bes.
Sax.
Hadda u fiirso, luuqadii baad beddeshay oo isagu wuxuu lahaa peace and life, maadaama aanu af Soomaaliga aqoonin, adna translatorkaa tagta waxaad tidhi nabad iyo nolol. Adeeg marka ma tahay wixii kaaga horreeyey ee uu qabtay ee uu ololeynayay qarniyada badan inaad adiguna qayb ka qaadatay mise maaha?
Sax. Hadday horta baashu saas tahay oo laga wado ninkani ereygaa soo kobigariya, horta waa waalicas weeye. Ummaddana waa uga digaynaa. Ereyga peace and love ama peace and life waxa noocaasa waa erey diin oo ay aaminsan yihiin qolada diinlaawayaasha ee reer galbeedka. Mana wanaagsano, waana wax maaragtay macnihii uma gelayo, laakiin waxyaalo badan ama documentariyo badan oo ka sheekeynaya ayaan daawaday. Waxay ku salaysan tahay diin laawanimo ama in fikirkan maaragtay qoladan reer galbeedka ayaa soo dejisay oo iyaga oo ka fogeynaya dadka diinta ayay waxay bilaabeen inay soo dejiyaan waxyaalahan oo kale oo maaragtay ninku labada gacmood saa yidhahdo peace and love uu ku yidhaahdo. Marka hadday taa tahay oo macnaha wado, anu ma caddayn karo, ma dhihi karo waa taasaa laga wadaa, laakiin hadday taa macnaheedu tahay waa Daahir ya shams.
Maxamed, waan kaa raalli oo waan gelayaa, raalli ow. Waxaynu leenahay dhalinyaro fara badan oo qurba joog oo qurbaa ku dhashay oon af Soomaaliga aqoonin. Halkudhigyadan dowladoodu ay wadato waxay ku qori karaan Google-ka, waxay baari karaan. Marka iyagu Ingiriisi bay yaqaanaan, ma yaqaanaan Af Soomaali, ama way ku yar tahayba qaarkood. Markay baadhaan peace and love bay raadinayaan, ninkii ololeynayey iyo hawshii iyo wuxuu aaminsanaa iyo fikradoodii iyo wixii oo dhan bay halkaa ka helayaan. Waxay arkayaan markaa inay wax iska caadiya tahay fikradda noocan peace and love ama peace and life inay tahay waxay Soomaalida lafteedu aaminsan tahay oo saxan. Yaa markaa Soomaalida soo geliyey? Waa su'aal. Yaa keenay diinta Islaamka Soomaalida? Dad baa soo geliyey, dad baa inoo keenay, dad baa waxa weeye Carab iyo dhulka keenay, culimaa inoo keentay inay soo gaarsiisay. Tan laftigeedu waa diin kale oo la faafinayo. Yaa keenay oo Soomaalida soo dhex geliyey? Even hal qofna hadduu aamino, dembiga ayaa qaadanaya. Waa su'aal isla isweydiin mudan weeye. Madaxda ummaddu waa hoggaan, waa hoggaanka ummadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad
Iyagaa waxna u horseedi karaa, waxna u horseedi karaa.
horta Horta marka ugu horeysa wax badan baa kaa faa'iiday oo maaragtay niyo dadku hadday si fiican u doodaan, waxna isku darsadaan oo caqli celina isku darsadaan, nin walba fikirkiisa ka hadlo, waxaan aaminsanahay inay dadku wax kala faa'iidayaan. Sidaad imika u ha ereygan aad u tidhi waa erey wanaagsan. Dadku imika waxay ku malaynayaan un maaragtay inaad iska un dee reer Soomaaliya, maadaama reer Somaliland ka soo jeedo, waxay dadku ku malaynayaan un inaad Soomaaliya aad maaragtay iska maaragtay aad un dee ku dhufa leedahay oo ay ka mid tahay uun waxyaalihi aad Facebook isu soo marin jirteen ee canaanta ahaa. Marka laakiin waxaan anugu dhihi lahaa dadku bal diini ahaan ha ka fiirsadeen ereyga. Hadduu ereyga nabad iyo nolol iyo anigu aad ba uma sii baarbaarin, laakiin keliya gaarkiisaan u aqaanay ereygan peace and love ay qolada reer galbeedka isticmaalaan, ay gacmaha sidan yidhaahdaan. Waan arki jiray wallahi, aad aad baan u daawadaa, waan aqaanaa, laakiin mar raba isma odhanin waa isku midkii oo maarata halkaasa laga soo koobi karayay. Way jirtaa waxyaalo badan oo dhaqamo badan oo sida imika secularismka oo kale maarata qoladan diinlaawayaasha Waa dee reer galbeedka bay ka yimaadeen, kadibna Afrikadan iyo maaragtay reer Carabta lagu buufiyey oo iminka maaragtay dee Turkiga iyo wadano badan baa ku dhaqma. Marka waa dhici kartaa inay arrintan peace and love iyo nabad iyo nololku isku mid yihiin, sababta waxa aad u soo caanbixiyey uun social mediaha, kadibna Soomaalidu way ku dhegtay, mana garanaysa macnaha ka dambeeya. Marka si aqliyana ha loo baadha baan anu odhan lahaa. Hadday macnaheedu taa tahayna ha laga fogaado, sababta waa diin laawanimo, waana arrin reer galbeedka ka timid oo dadka diin laawayaal dee maarata laga dhigayo oo diintana laga fogeynayo. Marka anu aad baa ha looga fogaadaan dhihi lahaa hadday iyadu sax tahay wey. Hadday wax kale ka wadaan oo Soomaali kalena ka mid tahayna, dee waxaan odhan lahaa hala baadho.
Aad baad umahadsantay walaal. Thank you so much. Dadka xaafad u arka ama cid ku xumayn u arkaya, no way, maaha. Anigu haddaan caadifadaysanahay, anaga taallaa caadifadaydu, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax jira ma yihiin oo dhaba. Adeeg, wax jira oo dhaba ma yihiin mise waa been abuur anigu aan ka samaynayo ama u samaynayo? Waxaynu ogeyn haddaynu CV-ga dabagalno madaxda maanta Soomaaliya hogaamisa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ahayd ee diinta Islaamka laftigeedu ku yara talax tagtay, culimo badanna laysay. Sababta loo leynayana ay ahayd sabab culmaaninimo ama sabab diinteenna ay naga mamnuucday waxyaabaha qaar inaynu ku kacno. Waxay ahayd keliya inay ragga iyo dumarku siman yihiin oo laga keenay waddamada reer galbeedka. Aad u fahma balboyntiga iyo ujeeddada aan Soomaaliya idiin hayo. Waxay ahayd in fikradda reer galbeedku leeyahay la fidiyo oo layna soo gaadhsiiyo haddaynu nahay Soomaalida. Waa la isku dayayo, tijaabadu way dhacday, laakiin way suuro geli weyday in Soomaalidii ay qaadato oo ay waxa weeye fikradda faafinteeda qayb ka noqoto. In Soomaalidii laga dhaadhicin karo adiga iyo walaalshaa simantiin. Way arkaa. Soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa.
Saaxiib, see tahay?
Waa la fiican yahay, waad la socotay barnaamijka.
Barnaamijkaa waa la socdaa, waa dhegeysanayay. Nabad iyo nolol baa la haystaa maanta, waa dhegeysanayay xaaladda jirto. Marka walaal, horta labadan kelime ee nabad iyo nolol waa hadda waa un macnaha waxa la isticmaalo weeye oo waa laba kelimo oo Af Soomaali ah. Marka labadaa kelimane
Inagu isma weydiinayno adoo fahmin, inagu isma weydiinayno oo luuqadee weeyaan. Waynu garanaynaa inay Af Soomaali tahay. Sidoo kale waxaynu garanaynaa in inamadeenani ay Soomaali yihiin. Waxaynu se garanaynaa ujeeddada Soomaalidu ay ka yeelan karto ama dadka adigoo kale ah ama anigoo kale ah aynu ku aaminay inay Soomaaliya ayna nabad haysanin, nolol fiicanina ka jirin. Waynu ognahay, waynu xaqiiqsanaa inay iyagu leeyihiin waxaanu samaynaynaa markaa nabad iyo nolol. Waynu fahmi karnaa ololahoodu halkaa u socdo, laakiin yaa uga horreeyey baa muhiim ah. Yaa uga horreeyey, yaa lahaa, yaa faafiyey, yay ka soo qaateen? Muhiimaddu waa taa. Haddaan anigu maanta halkudhig samaysto, aniga magacayga Ciise Riyoole la yidhahda. Eg, su'aal baan ku tusaya. Magacayga Ciise Riyoole la yidhahda. Waxaa jira reero Soomaaliyeed oo Ciise Riyoole la yidhahda iyaga. Hadda waa reer dhan. Haddaba le dad badan baa waxay igu yidhahdaan, niyow ma waxaa tahay Ciise Maxamuud? Ma Ciise Maxamuud baa? Sababtu waa maxay? Magacay iiga horreeyeenoo waa reer soo jiray iyagu qarniyo hore iyo weligoodba, laakiin anigu iminkaan magacan qaatay. Ma fahanti? Qarnigan aynu ku jirno ee maanta abaan qaatay. Maxaa la ii weydiinayaa markaa Ciise Riyoole miyaa tahay, Ciise Maxamuud saaxib, maxaad ula baxday magaca? Okay, haddaba ninkan Peace and Love soo qaatay ama Peace and Life soo qaatay, magacan yuu ka soo qaatay? Adeeg, yuu ka soo qaatay? Muxuu aaminsanaa qofku ka soo qaatay? Maxay tahay macnaha ku hoos jira? Waa inaynu isweydiino, soo ma?
Maya, waxaasi wax la isweydiiyo ma aha, Ciisow. Horta sideedaba wax kasta oo lagu hadlo la sheego ma aha in si xun loo fasirto, ma aha. Nabad iyo nolol
Allah, su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay inuu jiro ma
waa waxa annaga yaa.
Ilaahay inuu jiro oo isagoo adduunyada maamulo ma aaminsanta?
Dabcan ah, waa aaminsana.
Wixii Ilaahay ka soo hor jeeda ee aaminsan inaan Ilaahayba jirin, sow shirki iyo gaalnimo maaha?
Waa la ogyahay taa.
Okay, haddaba Nabad iyo Nolol ama Peace and Life waxay aaminsan tahay in rag iyo dumarku isguursan karaan. Waxay aaminsan tahay in diintu ay dhibaato tahay.
Waxay aaminsan tahay inaan diimaba loo baahnayn, adduunyadu keliya ay u baahan tahay nolol iyo nabad. Adigu miyaad la aqoonsan tahay? Markaas waxaad leedahay waa runtooda.
Waxa sidaa aaminsan nabad iyo nolol ma aha, waa peace and life. Waa dadka ku hadla luqadda Ingiriiska dadka ku hadla weeye.
Peace and life.
Dadkeenan hadda nabad iyo nolol keenayna waa dadkeeni, wiilasheeni weeye. Waa wiilal muslimiin ah, waa wiilal Soomaaliyeed, waa maamulkii dadka Soomaalida u talinayay. Nabad iyo nololna waa nabadana waa naga maqan tahay, nololna waa naga maqan tahay. Ee marka Ciisow saaxiibow, horta ma aha wax kastoo aad maqasho inaad si xun u fasirto.
Wait.
Adiga waxaan kugu naqaanaa in aad ku tahay
Wait, Waxaynu isku haysanaa waxaynu isku haysanaa waxa weeye
inaad tahay qofka
maaha, waxaynu isku haysanaa waxa weeye fikraddani in la faafiyo ma mudan tahay mise ma mudna? Intaa bis baynu isku haysanaa. Fikraddan nabad iyo nolol ama peace and life in la faafiyo oo caalamul Islaam lagu faafiyo, dad islaama laga dhaadhiciyo, ma mudan tahay mise ma mudna? Intaa bes baynu ka jawaabayna. Waxba ha u qaadin Ciise oo adigu caynkan, Ciise oo adigu noocan.
Midda fiiri Ciise.
Adigu peace and life Sawaaxili ha noqoto ama Ingiriisi ha noqoto ama Af Soomaali ha noqotee, kitaabkeenna iyo diinteenna Furqaan baa la yidhahdaa. Adeeg waa la faafiyaa, adduunyadoo dhan baa lagu faafiyaa, luuqadii doonto baa lagu qoraa, Sawaaxili baa lagu qoraa, Ingiriisi baa lagu qoraa, Carabi baa lagu qoraa, afkii doonaan baa lagu qoraa. Macnaheedu ma waxay tahay ka Ingiriisiga ku qoran iyo ka Carabiga ku qoran isku mid maaha ee waa kala diin miya? Maaha, waa isku midkii, waa diintii Islaamka. Axaadiisteenaa lagu qoraa Af Ingiriisi. Waxa weeyaan wax walba af luuqad kale lagu qori karaa. Haddii haddaba dadkani waxay aaminsanaayeen aad af Soomaali un ka dhigtay, ma waxaad aaminsan tahay inuu af Soomaaligu bedelayo wixii ay dadkani fidinayeen?
Horta aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ina bacda dhanni ismun", malada qaarkeed waa dembi. Marka hadda waxaad haysa malo wey saa ma loo maleeyaa inay tahay inay ka wadan, ma loo maleeyaa? Marka xadiisna wuxuu nabiga ku yidhi: "Dunnuu bilmu'miniina khayran", mu'miniinta khayr u maleeya.
Walaal male Walaal dhegeyso.
Dadkeenna waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheenni.
Walaal dhegeyso, anigu male
Nabad iyo nololna annagay naga maqan tahay. Annaga reer galbeed iyo maxaa naga galay hadalkoodii iyo wax ay aaminsan yihiin? Maxaa naga galay? Annaga ma aaminsanin waxaas.
Walaal
Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena ma aaminsan waxaas.
Adigu waxaad tidhi waxa weeyaan annagay nabad iyo nololi naga maqanta, nabad iyo nololi annagay naga maqanta, annagaa u baahan nabad iyo nolosha.
Waa dhab. Waa dhab inay naga maqan tahay.
Ma tii Ilaahay kuu jideeyey baad u baahan tahay mise waxaad u baahan tahay tii ninka gaalka ah ee uu kuu jideeyey ee uu ku yidhi peace and life keliyaad u baahan tahay, wax kale uma baahnin? Weli miyaad aragtay iyagoo soo qoraya nabad iyo nolol iyo waxaa kale? Maxay u raacin waayeen xaraf kale haddayna ujeeddada ninkaa faafinaynin? Maxaa nabad iyo nolol bes kusoo koobay? Peace and life ama peace and love bes maxaa kusoo koobay? Maxay u raacin waayeen xaraf kale? Ileen nin baa ujeeddadan lahaa.
Horta
Taydu eg, aniga taydu waxa weeye ninkii qarnigii 20aad sameeyey peace and life ee u sameeyey dadku inaanay diin u baahnayn, dadku inay qaniisnimo ay u baahan yihiin, dadku inay lesbian u baahan yihiin, dadku inay xor noqdaan oo iska noolaadaan. Ninkii intaa u sameeyey, haddaad adigu Af Soomaali kusoo turjuntay oo aad tidhi peace and life ayaa loo baahan yahay, haddee carruurtaadu, adigu waxaad joogtaa qurbaa, laga yaabaa ilmahaagu inaanu af Soomaaliga si fiican u fahmin baaba laga yaabaa. Tusaale eeg, adiga ku sheegi maayo, laakiin way dhici kartaa ilmo fara badan oo 20 jira maanta ama kasii weyn inaanu af Soomaaligaba aqoono qurbaa ku nool. Waxaa loo sheegay halkudhigga dowladdu ay leedahay ee peace and life. Peace and life buu ka baadhay Googleka ama YouTube-ka ama meel kale, wuxuu helay documentarigeedii oo dhammaystiran, xilligii la soo saaray, ninkii soo saaray, waxay tahay, wuxuu aaminsan yahay. Dabadeetana miyaad ka dhaadhicin karaysaa hadhow peace and life aabe waa wax xune, kaniisnimadu waa wax xune iska daa, aabe waxa diin la'aantu waa wax xune iska daa? Ilaan hogaamiyihiisii oo peace and life ku ololeynayuu arkay. Ma ka dhaadhicinaysaa adigu? Adaan ku weydiinaya.
Horta khadkaa kaa xun, khadkaada codkaada aad looma maqla, wuu gogo'ayaa. Marka laakiin waxaad ogaataa labada kalimo markay isku kalimo yihiin, hadda ka soo qaad waa Ingiriis iyo Soomaali weeye, waxaad arki laba magaco isku mid ah oo midna wax wanaagsan ku tusinayo, midna wax xun ku tusinayo aad arkaysaa. Tusaale ahaan hadda ka soo qaad
Walaal,
magaca loo yaqaano Muusa.
waa ficil, eeg, magac maaha arrintan.
Magaca loo yaqaana Muusa ka soo qaad. Nabiyullaahi Muusa magaciisuu ahaa Muusa bin Cimraan. Wuxuu kaloo magaca u ahaa Muuse Saamiri, ninka la dhihi jiray gaalka ee Banu Israa'iil, ninkii gaalka weyn ahaa. Marka magac kastood Muusood maqasho macnaheeda ma aha inuu xumaan ku tusinayo, ma aha. Peace and love.
Waxba difaac peace and life ama peace and love isagoo muslina haddana ku galgalimiisanaya ee aan xitaa macnaheedii kule af Soomaaliya Af Ingiriisi kale weeyaan oo kale labo. Haddaba leega wuu ku galgalshanaya, wuxuu taagan yahay tanna waa Af Ingiriisi walaal, tanna waa Af Soomaali, tanna dad gaalaa baa keensaday, tanna dad muslimaa keensaday. Warba hadda caqligaa eega, Ilahay baan ku dhaariyay. Gaaladu kitaabadeennay ku qoraan Ingiriisi. Haddaba leega, Ingiriisi soo luuqad gaaleed maaha? Ma isbedelayaayo? Ma odhanaynaa kan gaal baa qortay inaga daaya, luuqad gaalay ku qoran tahay tani inaga daaye, ma is odhanaynaa? Sow fikradeennii maaha waxa faafaysa? Sow diinteennii maaha waxa faafaysa? Sow intaa maaha ujeeddadu? Maanta peace and life baa Soomaaliya faafisay. Waxay taa micnaheedu ka dhigan tahay Soomaalidu inay aaminsan tahay inay arrintani arrin jirta tahay. Hadda eega, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay Soomaalidu ka qayb qaadatay faafintii geyga iyo qaniiska, faafintii diin la'aanta, faafintii dhibaatada waxa weeye Islaam.
Halo. Iska daa walaal. Halo. Gaadhigaan ka baxnay sugura.
Peace and life reer Soomaaliya waxa weeyaan peace and life. Farmaajo waa inuu micneeyo oo ummadda u micneeyo ujeeddadu u soo qaatay fikradda ninkaasi lahaa ee uu soo qaadan waayey fikradihii Cumar bin Khadaab, fikradihii waxa weeyaan Abubakar Sidiiq, fikradihii culimadii waxa weeye ama ma garanaysaa imaamadii islaamka. Sababta uu soo qaadan waayey ee uu u soo qaatay peace and life, ee uu soo qaatay fikrad diinta islaamka ka hor imanaysa, waa inuu Soomaalida u micneeyo wey. Dadkani waa dad islaam ah, waa dad Ilaahay aaminsan, waa dad aaminsan waxa weeyaan Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Lagama yaabo inay qaadan karaan fikradda ninkaa gaalka uu soo saaray ee ah waxaad u baahan tahay nabad iyo nolol bis, wax kale uma baahni, wax kale oo saddexaad uma baahnid, diin uma baahnid, caabudaad uma baahnid, cidna uma baahnid, keligaa baa noolaan karaa. Adeega, keligaa ayaa noolaan kara, keligaa ayaa noolaan kara. Without religion baad noolaan kartaa buu taagan yahay. Yay ku dhibin walaal waxa adeerkaa kuu keenay ama fikradda xun ee adiga lagugu dhex faafinayo. Haddii waxa runta ee ay tahay laguu sheego inaad qaadatay, yay ku dhibin. Waa inaad hogaamiyahaaga weydiiso oo keliya, waa inaad hogaamiyahaaga weydiiso oo keliya. War nin Maraykanka ka yimaad tahay, weliba Maraykanka wax kusoo bartay. Adeega, waa arrinka shaki weyn la wey. Ninkan waa nin Amerikaana, jaamacadaha Maraykanku ka soo baxay. Farmaajo wuu garanayaa micnaha ay ku fadhido peace and life iyo waxa ay tahayba. Adduunyadana waxaynu ognahay Maraykanka iyo dunida gaaladuba sababaha ay dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo waxooda kaga gaxeeyaan inay ka mid tahay burburada ay caalamul Islaam geliyeen, dabadeetana dadkoodii ay qaxoonti u qaateen, dabadeetana intay lacag iyo howlo fara badan ku fureen ay fikradahoodii ka dhaadhiciyeen, dabadeetana ay ka soo dhex saaraan dadka hogaamiyeyaal fikradahooda sii faafiya, hogaamiyeyaal iyagu ay taageeraan, iyagu ay kuraasta saaraan, iyagu ay ujeeddo ka leeyihiin oo fikradahooda sii faafiya intay doontaba ha leekaato. Farmaajo lama soo hor istaagi karo dad Soomaaliyeed peace and life baan faafinaya.
Lama soo hor istaagi karo dad Soomaaliyeed diin la'aan baan faafinaya, laakiin waxaa lagugu soo dhuumanayaa erey halkudhiga. Erey halkudhiga ayaa lagugu soo dhuumanaya. Halkudhigaasi iyaga qiimo weyn buu u samaynayaa gaaladii samaysatay. Wuxuu u samaynayaa in intaasoo luuqadood lagu faafiyey. Wuxuu u samaynayaa in intaasoo waddan lagu faafiyey. Wuxuu u samaynayaa in intaasoo dowladood ay olole ku gashay. Wuxuu u samaynayaa in intaas oo caalama ay nimco ku gaadhay iyo horumar halkudhigoodii. Haddaba leega, Soomaaliya qayb bay ka noqonaysaa markaa. Idinku u fiirsada sannadaha dambe ama qarniyada dambe warbixinada ay soo saaraan nimankaa gaalada ah ee aaminsan arrinta noocana. Sannadaha dambe warbixintooda way ku soo darsan doonaan waddamada ay Peace and Life ka hirgashay in Soomaaliya ay ka mid tahay, dowladaha ku najaxay ee dadkoodu ay aamineen in Soomaalidu ka mid tahay. Waayo waxaa la doonayaa in adduunka laga dhaadhiciyo fikraddani inay fikrad shaqaynaysa tahay, adduunka in laga dhaadhiciyo caqliga ninkani uu keenay inuu caqli wanaagsan yahay, adduunka in laga dhaadhiciyo. Dhaqaalaa loo adeegsadaa, siyaasad baa loo adeegsadaa, dhinac walba waa loo adeegsadaa. Ma dafirayno in siyaasad loo adeegsado in diinta Islaamka la baabi'iyo. Ma dafirayno in siyaasad loo adeegsado in halkudhigyadooda iyo waxyaabaha ay gaaladu soo saarto la faafiyo oo adduunka o dhan lagu faafiyo. Maalmaha aynu imika xusna ee adduunka internationalka aynu naqaano waa maalmo inamo yaryar oo gaala ay soo saareen, way faafiyeen, laakiin ownerka lihi waa hebel. Adigu weligaaba ku dadaal inaad xusto, weligaaba ku dadaal inaad weynayso. Waxa aad weynaysay waa fikraddii hebel, waxa aad weynaysay aad xustay waa fikraddii hebel. Islaamku wuxuu leeyahay intaasoo fikradood oo qurux badan oo adduunyada anfacday oo adduunyadu ku horumartay. Maxaad u arki weyday fikradahaagii oo ay xusayaan gaaladu? Even dalalka islaamka ay maxay u xusi waayeen? Bal hadda isweydii, imise halkudhig baa geesiyaashii islaamka soo maray ay lahaayeen? Ama Bilaal ha noqoto, ama Cumar bin Khadaab ha noqoto, ama mid kale ha noqdo, imise halkudhig iyo imise wax oo adduunyada anfacay bay ka tageen. Maxaa loogu xusi waaye, loo odhan waaye maalintii waxa weeye noocaas? Maxaa loo samayn waaye? Waa dagaalka adiga lagugu soo qaaday, adiga ka diiniyan ka dhaqamiyan dhinac walba dagaal baa lagaaga soo qaaday. Dagaalkaa lagugu soo qaaday baa wuxuu dhigayaa markaa in waxaa go'aanay waxba ahayn, waxooduna ay wax derajo leh oo sare oo adduunyadu ay tahay inay wada qaadato ay yihiin. Qof kasta oo bal keeni karaa ama dood ka qaba arrintani inayna ahayn sidaa anigu aanu sheegayo, waan ku soo dhaweynayaa. Dadkana bal u sheeg oo ka dhaadhici waxa ay tahay. Aniga igu dheh edeebtaa kaa xun, no problem. Aniga igu dheh waxa weeyaan waxaanaad tahay, no problem. Aniga igu dheh sidan, no problem. Laakiin anigu hogaamiyahaagu wuxuu faafinayaan kuu sheegaya. Haddaad kula socoto oo Peace and Life aaminsan tahay, adigay kuu taallaa. Aniga diintaydana ma qusayso, dhaqankaygana baabiin mayso, waxa weeyaan saamaynna iguma yeelanayso oo ma aaminsani waxaan inay wax jirto tahay. Laakiin adigu haddaad aaminsan tahay walaal, fikraddii ninkaa odaygaa inaad faafiso, dee aday kuu taallaa, waa wax adiga ilaahayna idinka dhex taallaa oo waxa weeyaan lagaa xisaabinaya adiga. Haddaad aaminsan tahay wixii uu aaminsanaa inay wax saxa yihiin oo aad faafiso, adiguna faafinteeda ka qayb qaadato, waa arrin adiga aad ku cadaab mudanayso. Waxaan arkayay maalmo dhaweyta social media aynu ku arkayn inamo dhalinyaraha oo Maraykanka jooga oo kilibya soo duubayey oo lahaa nabad iyo nolol ha la taageero rasuuladeenna. Bal hadda u fiirsada, rasuuladeenna Ilaahay inoo soo diray ha la taageero oo ha loo sujuudo. Miyay dhacday mise anaa been sheegaya? Xaqiiqatan waan arkay, indhahaygaan ka qaaday. Qofkaasi qof diin aaminsan muu ahayn, qof diin aaminsan muu ahayn, laakiin wuxuu aaminsanaa nabad iyo nolol. Ma been baynu sheegaynaa mise run? Diin Ilaahay soo dejiyey kaasi ma aaminsanayn, islaamna ma ahayn, laakiin wuxuu aaminsanaa nabad iyo nolol buu aaminsanaa. Bal u fiirsada, nabad iyo nolol waynu garanaynaa haddaba, isaguna wuu garanayaa, laakiin wuu u badheedhay isagu inuu aamino. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu u badheedhay inuu aamino. Adigu haddaba miyaad u badheersanta? Da Axmed gacanta soo taaga walaal, waan ku soo qabanayaa.
Gacanta soo taago haddaad u baahan tahay ama hadaf iyo ujeeddo ka duwan aad hayso inta anigu aan kuu sheegay. Soomaalida ha laga gaadho gaalnimadan anigu leeyahay. Aniga aragtidayda iyo fekerkaygu waxa weeye, war Soomaalida gaalnimada ha laga gaadho. 1975kii baa Maxamed Siyaad Barre isku dayay inuu Soomaalida gaaleeyo, laakiin way suuro geli weyday. Culimadii baa ku kacday, dadkii Soomaaliyeed baa ku kacay ee caqliga lahaa, way iska qabteen gaalnimadii caddayd ee la arkayay. Maanta waxaa idinku soo socotaa waa gaalnimo kale. Maanta waxaa idinku soo socotaa waa gaalnimo kale. Waa fikraddii culmaaniga ahayd oo mar labaad soo cusboonaatay. Waa mid ka sii qarmuun tii hore. Tii hore waxay keliyo inoo sheegaysay, inkastoo wax Ilaahay soo dejiyey ay beenaynaysay, waxay keliyo inoo sheegaysay in ragga iyo dumarku siman yihiin. Wax Ilaahay soo dejiyey bay beenaynaysay, laakiin waxa weeyaan dee waxaynu aaminayno marnaba may ahayn. Maantana waxaa laynoogu ololeynayaa peace and life. Waxaa laynoogu ololeynayaa inaan Ilaahayba jirin. Waxaa laynoogu ololeynayaa in nabad iyo nolol bes loo baahan yahay. Waxaa laynoogu ololeynayaa in geygu nabad ku noolaado, in cid waliba nabad ku noolaato, inay dadku nabad u wada baahan yihiin. Sida adigoo islaama aad ugu baahan tahay nabad, aad ugu baahan tahay nolol, ayaa lagu leeyahay. Isaguna wuxuu u baahan yahay nabad iyo nolol. Waxba inaad isdhibto maaha baa lagu leeyahay. Walaalayaal, ma gaalnimadaa cad baa u badheedhaysaan aad arkaysaan? Gaalnimadaa cad ee aad arkaysaan ma u badheedhaysaan oo ma qaadanaysaan oo ma ku taageeraysaan? Waa su'aal weeyaan. Haddiise ay aqoon la'aan idinka tahay, anigu nasteexaan idin siinaya. Taariikhda baadha, meel walba ama YouTube ha noqoto ama Google ha noqoto, labadan erey aad isticmaalaysaan keliya ku qora, wax kale ha ku qorin. Labadan erey ee aad isticmaalaysaan ee nabad iyo nolola ku qora, wixii idinka soo baxa bal hadda eega oo waxaad qaadan kartaan hadday noqoto ku socda. Haddii wax damiirkiinu uu diidaya ay noqotona, ereyadan naga bedela ku dhahoo ereye kale walaal, ereye kale aanu ku ololayno noo keen. Haddaba eega, miyay xunta? Anigu idinma lihi madaxdiina rida, idinma lihi ka hortaga, idinma lihi waxa weeye la dagaalama, laakiin waxaan idin leeyahay ereyadan naga bedela ku dhahaa. Ereyadan ku ololayn kari mayno, ereyadan qaadan kari mayno, ereyadani diintayadii bay ka hor imanayaan, ereyadani dhaqankayagii bay ka hor imanayaan, ereyadani jiritaankayagii iyo ummaddayadii bay ka hor imanayaan, ee qaar kale oo fiicfiican noogu bedel. Maceeba? Waa laba erey oo iyagu ay soo saareen, waa laba erey oo iyagu ay hirgeliyeen. Iyagu waa rag aqoon leh. Nina Norwegian weeyaan oo wuxuu ka soo baxay ilaa master buu sitaa. Ninkan kalena waxa weeye American oo isaguna master buu sitaa. Ma waxay idinla tahay caqligiinna inay aqoon la'aani u geysay nabad iyo nolol? Bal hadda idinku eega, ma labadaa ninee ilaa master sitaa ayay aqoon la'aani u geysay inay fikraddan faafiyaan? Anaa su'aal idin weydiinaya. Bal Soomaaliya u fiirsada. Way og yihiin ninkii soo saaray, way og yihiin ujeeddadu ka lahaa, way og yihiin adduunyada lagu faafiyey, way og yihiin macnaha ay xambaarsan tahay. Maxay haddaba u faafinayaan? Maxay u faafinayaan? Miyaanay Islaam ahayn? Waa Islaam oo inoomay sheegin meel ay kaga baxeen diinta, mana hayno oo odhan mayno waa gaalo, laakiin waxbaa ku hoos jira. Adduunka waxaa jira hay'ado ka shaqeeya dadka gaalaysiintooda oo fan money ku bixiya oo lacaga ku bixiya. Waxaa jira dowlado, waxaa jira dad fara badan. Kuwaasi way soo adeegsan karaan qof islaama, qof islaama bay soo adeegsan karaan. Shaarkii islaamku xidhan yahay, waa hogaamiye islaama, laakiin wuxuu fidinayaa waa wixii ay dadkaasi lahaayeen. Isaguna fan money iyo taageeru kaga helaa iyaga. Adigu laakiin waxba kama ogid ee hogaamiyahaagaad aaminsan tahay inuu nin wacan yahay baad aaminsan tahay, intaasaad ku taageertay oo aad ku qaadatay. Farmaajo caayi mayno, Khayrana caayi mayno, waa laba nin oo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aaminsanahay Farmaajo iyo Khayra inay la mid noqon karaan Nuur ninka la yidhaahdo ee lifeka soo gala, ee Nuur Xirsi la yidhahdo ee Soomaaliga ah ee yidhaahda Kristan baan ahay oo Kristan baan aaminsanahay. Waa inaan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, diinta islaamku ku dhashay. Haddana maanta wuxuu la soo badheersan yahay oo la soo indhacadiyay oo kula soo hor fadhiyaa waar islaamku wax fiican maaha. Wuxuu faafinayaa waa fikrad gaalo.
Wuxuu faafinayaa waa wax nin yari soo qorqoray. Wuxuu faafinayaa oo aaminay oo diintiisii quruxda badnayd uga tegey dhaqaale yar oo la siiyey. Haddaba bal hadalkaygaa si wacan u qiimeeya. Waa inan weeye. Ma idinla tahay in madaxdiinna laydiin soo raacay? Madaxdiinna in laydiin soo raacay ma idinla tahay? Ma idinla tahay kambeynka Soomaaliya waynu ognahay dhaqaalaa lagu soo baxaa. Xildhibaanada inta aad u ballan qaado ayuunbuu kugu dooranayaa xildhibaan waliba. Ma idinla tahay hay'adaha ka shaqeeya Peace and Life, hay'adaha ka shaqeeya fidinta fikraddaas, inay madaxdiina taageereen oo ay ka taageereen bajetkii uu ku soo baxay, sababta loo faafinayo labadan ereyna ay sababtaa tahay? Ma idinla tahay idinka caqliyan? Bal caqligiina dib ugu noqo. Ujeeddaa laga leeyahay wax walba, ujeeddaa loo qaataa. Nin aqoon leh oo hogaamiye ah oo dadkaa dhanee intaa leeg ugu sarreeya ilama aha inuu bilaa ujeeddo yahay, ilama aha inuu bilaa ujeeddo yahay. Laakiin ujeeddaa wax walba loo qaataa, ujeeddaa loo faafiyaa, ujeeddaa loo sameeya. Ujeeddada uu ka leeyahay inuu ereygii ninka gaalka ay sameeyey faafiyo, bal hadda Soomaaliya sheega oo waxaad tidhaahdaan war ujeeddada noocaasa buu ka leeyahayo waa ujeeddo fiican. Inta caqliga saliimkaa leh, inta diintooda ilaashanaysa, inta dadnimadooda ilaashanaysa, waxaa ku waajibaa inay wax ambaadhaan, inay salkeeda hoose soo helaan, inay iska qabtaan haddii ay wax xun tahay. Culimadii meeday qaylin jirtay? Culimadii Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa af Ingiriisiga ina aqoon. Culimadii qaylin jirtay oo odhan jirtay dalka waa la soo galay oo diin baa laynaga soo galay, meeday? Waxaa loo baahan yahay inay bal eegaan ereyadani saamaynta ay diinta ku leedahay, ereyadani saamaynta ay diinta ku leedahay inay eegaan baa loo baahan yahay, ay ka jawaabaan. Hadday ku raacsan yihiin laakiin hogaamiyeyaashooda Peace and Life in la faafiyo, iyaguna ay diintooda islaamka faafinayaan oo dalka uu dimuqraadi yahay oo ayna macno lahayn laba diimood in la iska dhinac faafiyo, dee waa jawaab, waa mid kale weeye, waa arrin labaad weeye. Nabad iyo nolol waa horumar la gaaray. Waa sax weeye, sax weeye. Waxa weeyaan mar haddii ay nabad iyo nolol horumar idiin keenayso, mar haddii Peace and Life ay horumar idiin keenayso, mar haddii fikraddii ninkii gaalka ah ay horumar idiin keenayso oo aad aamintay inay taasi keligeed horumar keeni karto, qowlkii Ilaahay baad burisay ee la soco. Waxaad burisay qowlkii Ilaahay. Waayo Peace and Life ama nabad iyo nololi waxay aaminsan tahay inaan Ilaahayba jirin.
Asalaamu calaykum.
Xasan, soo dhawow. Calaykum assalaam.
Waar maanta barnaamij wanaagsan baad ka hadlaysaa oo qaali ah.
Maxay kula tahay walaal adiga horta Peace and Life ama nabad iyo nolol macnaha ay uga jeedaan hogaamiyeyaasha Soomaalida faafinaya?
Wallaahi wallaahi kelmaddaa in badan baan la yaabanaa.
Aqoon la'aan baa haysa.
Waa kelmad aqoon la'aan dadka ku hadlaya aanay fahamsanayn waxay tahay.
Haye, laakiin kuwa madaxda ah ama aqoon la'aan baa haysa. Waa Farmaajo, waa nin mastereeda, weliba Maraykan wax ku soo bartay oo halkii fikraddan ay ka timi.
May
Xasan Cali Khayre waa nin Norwegian oo mastereeda oo isaga laftiisu dee waddamada ka qayb qaatay fidin ka yimi.
kuwa
Macnaha ay ku fadhiday garanayaan, waxay xambaarsan tahay bay garanayaan, miyay u bareersan yihiin iyagu?
Maya, kuwa aqoon la'aan umay geynin. Waxaad ka garanaysaa inay baadil yihiin, inay xaqdarro ku wadaan ummaddan, ay wax u hoosgelinayaan. Hadalkii ninkii ahaa aynu caabudno madaxdeena ee salaad u tukanno aynu waxaa dhurayay
Walaal, markaad eegto markaad adigu definitionka qeexdo nabad iyo nolol iyo halka ay ka timi iyo nimankan faafinaya, waa niman aqoon.
ee weliba dhallinyarada ahaa ee la qalday. Ha
Nabad iyo nololna waxay tahay waa la garanaya, oo ninkii soo saaray waa la garanaya iyo macnaha loogu ololeeyey.
ha
Nimankani aqoon la'aan ma hayso ay u soo qaatay ee waa badheedh.
ha
Inankan aflagaadeynayay ee lahaa ha la caabudo iyagana dee wuxuu aaminsan yahay waa waxaa ninkaa gaalka ee nabad iyo nolol sameeyey uu aaminsan yahay.
ha
Ninkan Peace and Life
ha ha
inaan Ilaahay jirin, Wuxuu aaminsan yahay in diintuba dhibaato tahay oo ay dadka dhib ku hayso. Wuxuu aaminsan yahay dadka isdhexgalkoodu inuu fiican yahay, hadduu khaniis yahay, hadduu gay yahay, hadduu lesbian yahay, hadduu wax kale yahay, inay bulshadu isdhex gasho oo keliya ay u baahan tahay nabad iyo nolol, ayna wax kale u baahnayn. Intaasuu aaminsan yahay. Inankan Soomaaliga ah ee aad arkaysay lahaa caabuda fikraddaas u qaatay, peace and life buu qaatay.
Waa run. Haa.
Berrina qaar badan baa soo baxaya oo ku odhan life waa wax saxa ku odhanaya, kugula doodaya. Ma garatay? Marka maanta maxaa la gudbo Soomaalida ay aqoon la'aanta u qaatay ama aqoon la'aanta ugu ololeynaya culimada dadka waxa weeyaan ummadda hormuudka u ah ee diintooda iyo dhaqankooda ilaaliya, maxaa la gudbo?
Aad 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 aad. Waarniyo anigu waxaan qabaa labada nin dadka kama caqli badnee inay aad wax ugu qarinayaan, waayo culimada way ka aamusan tahay, dad badanoo wax bartay baa jooga dhulka. Kelmadda nabad iyo nololna dee cidda ku shaqaysata waynu garanaynaa, ciddaa ku shaqaysataana dan unbay ka leeday inay iyaga budget maalgeliyaan oo ayaga ay kula shuraakoobeen kelmaddan anoo hirgeliya.
Sax,
Waa ta ugu muhiimsan ee aan dadku fahansanayn. Anigu sidaan qabo.
aad iyo aad waa wax logically caqli gala.
Ummadda sidaas unbaa dee. Ha, saasaan qaba.
Waayo
Culimada xataa way ka aamusan tahay, dadkii kale wax bartay cid u sheegaysaa waanay galaan dee warbaahinta way ogyihiin YouTube-ka iyo meel kasta hadday ka baaraan kelmaddaa cidda fidinaysa cidday tahay way garanayaan.
walaal aad baad umahadsantay, thank you so much.
Marka waa kelmad waa.
Weligiinba wax la qariyo qurun baa ku jira, wax la qariyo qurun baa ku jira. Soomaalida hore ugu maamaaday. Farmaajo iyo Khayre hadday ka jawaabi waayaan peace and life, nabad iyo nolol, waxay u soo qaateen iyo waxay uga jeedaan iyo waxay ka dhigan tahay iyo fikradda ninka culmaaniga ah waxay u keeneen, haddii saxaafadda Soomaalidu weydiin weydo, haddii dadka dhiigga iyo damiirka iyo uuska ku jiraa ay ka kici waayaan oo ay eegi waayaan bal waxani waxay tahay iyo halkay ka timi iyo ninkiisa soo saaray wuxuu watay, waxay ka dhigan tahay in bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba ay aaminsan tahay peace and life. Taasay ka dhigan tahay kana turjumaysa xaqiiqatan. Uganda arrintan la isku dayay in laga faafiyo, hay'adaha budget ku soo qaatay, rag xildhibaanaabaa golaha baarlamanka soo hordhigay, waa laga diiday. Wada waa gaalo, ku darso, Uganda majority waa gaalo. Waa laga diiday in peace and life wax la yidhahda ay qaataan, inay gayga fasaxaan, inay lesbianka fasaxaan, waa laga diiday. Wadamo badan oo Afrikaa baa la soo hordhigay, waa laga diiday badankooda. Ninkii odayga ahaa ee waxa weeyaan Zimbabwe waddanka la odhan jiray haystay ee kursiga ku dhiman gaadhay, dhowaan la inqilaabay, wuxuu ahaa ninka keliya Afrikaanka ah ee la dagaalamaa fikradahan reer galbeedku ay faafiyaan ee waxa weeyaan ay ka muuqato diin la'aanta iyo dhaqan la'aantu. Wuxuu yidhi ninkii Afrikaanka ahaa ee yidhi buu ahaa, anigu waxa weeyaan haddii uu Obama ogol yahay ama Bush, inuu xilligii Bush ahayd baan u malaynaya, hadduu ogol yahay geyga in la fasaxo, aniga xaaskayga ha noqdo, anaa isaga guursanaya. Waa hadduu ogol yahay buu yidhi. Waa nin Kristana buu ahaa, laakiin wuxuu ilaalinayay keliya dhaqanka uu leeyahay ee dadkiisu aanay waxaan caade iyo dhaqan u lahayn, diintiisa Kristankuna inaanay dhigin oo waxaan sheegaynin ayuu ilaashinayay. Haddaba waxaa ninka gaalka ahi diiday inuu qaato, inuu faafiyo, inuu qayb ka noqdo. Adigoo islaama sidee baad u ogolaatay inaad qayb ka noqoto? Adigoo islaama sidee baad u ogolaatay inaad qayb ka noqoto oo aad luuqadaada ku soo turjunto oo aad fidiso? Waa su'aal. Peace and life. Reer Soomaali waxay la tahay inay ogashihiin waxyaabaha gaalada ogolaadeen. Xadiis dhahaya kelmadda nabad iyo nolol waa gaal maad noo sheegi. Subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah. Uma hayo walaalo, Xadiis peace and love ku soo waxaan u malaynayaa khadkaa ka xun. Aniga horta si fiican ma lay maqlaya? Aniga maqalkaygu si fiican ma idiin soo gaaraya? Sheekh Mustafa soo weydii iyo Sheekh Umal xadiis nabad iyo nolol ka hadlaya, isagaa kuu sheegaya. U micnee, waxaad ku tiraahdaa, waxaa laga yaabaa inaanay af Ingiriisiga fahmaynin. Googolka ugu qor nabad iyo nolol, markaa tus oo waxaad ku tiraahdaa nabad iyo nolol xaaji waa tan sheekha. Bal hadda ka waran sheekhow, nabad iyo nololi waa tan. Isagu markaa wixii kuugu jawaabo aamin. Anigu waxaan ku leeyahay aamiin. Wuxuu isagu kuugu jawaabo aamin. Hadduu ku yidhahdo nabad iyo nolol Soomaalidu way u baahanta, waa sax, qaata, waa u baahantihiin. Hadduu ku yidhahdo waa wax xun oo gaal wato oo uma baahninna, dee wax weeyaan iskaga taga. Hadda ma fahantay? Laakiin aan moodina anigu inaan mucaarad idinku ahay oo aan wanaaggiina idiin diidayo. Ma jecli wanaaggiina xaqiiqatan. Dowladdiina ma jecli, siday u shaqaynaysa ma jecli, waxay tahay ma jecli, meeshay ka socoto ma jecli, halkay ka dhisan tahay ma jecli, dadkiina ma jecli. Laakiin diintaydaan jecla. Oo inaad diinteyda ka baxdaan intiinan oo dhani waxa weeyaan waa wax ma garanaysaa ee aanan ku farxayn. Ku farxayo diinta inay dadku soo galaan baan jecla, inay laakiin dad ka baxaan ma jecli. Amoodina inaan jacayl aan idinka idiin qabo aan idin leeyahay peace and love iska daayi. Jacayl aan diinta u qabo iyo jacayl aan u qabo waxa weeyaan dadkayga, maadaama aynu isku af nahay, isku dhaqan nahay, isku waxa weeye diin aaminsan nahay, inaad saamayn ugu yeelanaysaan baan ogahay. Oo bulshadaydu waxa aad aaminteen ay iyaduna qayb ka midii raaci karto, sida maantaba qayb ka midii ay dowladdiina u aaminsan tahay. Bal adeeg, maantaba sida qayb aniga iga midii ay dowladdiina u aaminsan tahay, waxaan aaminsanahay haddaad diinta ka baxdaana qayb naga mid inay diinta ka baxayso. Marka subxaan Allah, taanu ka digaynaa waa taa taanu ka digayno ee aan uga gubanayno ee aan uga ordayno ee aanu leenahay ha la qabto oo ha laga hortago. Balaayo hor la qabto bay leedahay baa daba la qabto ma laha. Balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Maxamed Siyaad Barre balaayu islahaa ummadda ka dhaadhici, diin la'aan buu islahaa ummadda ka dhaadhici, culmaaninimo uu ka soo qaatay Raashiyu islahaa faafi, way faafi weyday oo dadkii Soomaaliyeed way ka hortageen. Maanta nabad iyo nolol ka hortaga haddaa caqli leedihiin. Kuwii maalintaa ka hortegay annagay ahaayeen, culimadayadii bay ahaayeen, kuwii ku dhintay culimadayadii bay ahaayeen. Idinlama joogno maanta, idiin dagaalami mayno, nama qusayso, laakiin wayna saamayn doontaa, wayna saamayn doontaa waxaa la timaadaa. Adeerkay aniga saddexaad been idiin sheegi maaye ayuu ahaa shiikhii ugu horreeyey ee ka hadla ee yidhaahda war waxaas dadka Soomaaliyeed ma qaadan karaan. Ina walaaleeya ku qor Googleka baadh kumuu ahaa. Haddaba lu fiirso, waanu soo dhimanay diintan. Waxaanu aaminsannahay inaanu Soomaali ula dagaalanay nidaam diinta ka hor imanaya, nidaam diinta ka hor imanaya oo dalka yaga iyo dadka yaga ay doonayeen inay ka dhaadhiciyaan, inaanu Soomaali ula dagaalanay baanu aaminsannahay. Xaqiiqaduna waa midda reer Somaliland waxyaabihii ay ka kaceen ee ay dowladdii Siyaad Barre ula dagaalameen, kow waxaa ka ahayd diinta, in diinta la difaaco kow bay ka ahayd. Ma yeelayno diintayada nin Soomaaliya inuu is yidhaahdo bedel ama kaabis ku samee. Sababtu tahay Ilaahay baa sheegay. Waxay ka hadlaysaa wax qarniyo dambe dhici, waxa weeyaan dhici doona. Maanta aynu taaganahay bay ka hadashay waxyaabaha dhacaya. Gaaladii baa yaabtay oo waxay yidhaahdeen aayadihiinan maanta ka hadlaya waxyaabahan dhacaya Dee waxa weeyaan maba sidee caqligal ku tahay? Dabal u fiirso, sidee bay caqligal ku tahay? Adiguna gaalkii bilaa caqliga ahaa wixii uu soo qaatay ayaa doonaysaa inaad dad Soomaaliyeed oo islaama ka dhaadhiciso oo peace and life, nabad iyo nolol aad nala soo hor fadhiisato. Nabad iyo nolol waxay la tahay waxay ku kooban tahay Marursada iyo Mareexaan. Waxaan aaminsanahay anigu aan idiin sheegaya oo xaqiiqdu ay tahay, haddii ay xitaa macnaheeda fahmaan labadaa reer, hadday xitaa macnaheeda fahmaan kama hor imanayaan. Sababto tahay qabyaaladda waxaa la yihahdaa waa wax aad u weyn, wax aad u weyn weeyaan. Michael Mariano, ninkii la odhan jiray ee gaalka ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey xilli uu doonayey inuu madax u noqdo Soomaalida, ayaa waxaa la weydiiyey dad 100% islaama sidee baad u hogaamin karaysaa adigoo ama aad ay kuu dooran karaanba adigoo aan waxay aaminsan yihiin la aaminsanayn? Wuxuu yidhi wax ka weyn baa jirta aaminaadda diinta islaamka Soomaalidu waxay ka qadariso oo ka weyn ayaa jirta buu yidhi, taasaana laygu dooranaya. Waa qabyaaladda. Haddaba u fiirso, waa runtii oo maanta qaar badan baa u codayn lahaa, qaar badan baa waxaweye dooran lahaa, qaar badan baa ilaashan lahaa oo adeerkayo nin wacan buu ahaa, halgamuu ahaa, noocan uu ahaa odhanaya. Laakiin ma garanayaan adeerkood inuu gaal ahaa, adeerkood inuu dhaqan xumo faafinayey, adeerkood inuu qof quruna ahaa, adeerkood inaanu taariikh wanaagsan lahayn. Ma garanayaan, way ku faanayaan ilaa maanta. Siyaad Barraba siday qaar ugu faanaan ee ay ku odhanayaan dalka madaxweynihii keliya ahaa ee daacada ahaa ee Soomaaliya heshaa wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, dalkuu dhisay, tanuu qabtay, tan ma eegayaan muxuu xumeeyey. Waxaa u muuqda muxuu sameeyey. Projectiga uu ka soo qaato Russia ama reer galbeed uu ka soo qaatay ee uu kaga soo qaatay hablihiinu inay ragga la siman yihiin ee lagu siiyey 10-ka bilyan ee uu waddooyinka ku dhisay bay daawanayaan. Intaasay eegayaan. Waxay eegayaan waddooyinka gaaladu soo siisay ee projectiga diinta lagaga baxaya lagu soo siiyey. Waxay eegayaan culmaaninimada lacagta lagu soo siiyey iyo wuxuu ku qabtay. Intaasay qiimaynayaan. War lacagtani xagay ka timi? Xalaal ma tahay marka hore? Waxbuu kuu sameeyey oo waa run oo anaa qiraya inuu waxqabad sameeyey, laakiin lacagtani lacag xalaala ma aha. Isagu qof xalaala oo ka dheer waxyaabaha gaaladu ay faafiso inuu qaatay iyo inuu aamino ma aha. Qof la aamini karo oo islaamnimo lagu aamini karo ma aha. Bal aan isweydiin. Iyadoo sidaa tahay, bulsho badan oo Soomaaliyeed baa difaacda oo ku odhanaysa waxa weeyaan ha ku sheegin inuu qof xun ahaa ninkaas. Waxaad tidhahdaa weli buu ahaa, waxaad tidhahdaa nin wacan buu ahaa, waxaad tidhahdaa noocan buu ahaa, waa ammaantiisay jecel. Maxaa u diidaya haddaba kuwaasi in maantana inamadoodu hadday u keenaan gaalnimo iyo qaniisnimo iyo wax ka daranba, hadday ammaana inay ammaanaan oo ay ku qaataan, maxaa u diidaya? Cidina u diidi mayso, nothing. Cid allaale iyo cid u diidaysaa ma jirto. Waad arkayseen inay baraha bulshada already soo geliyeen nimankaa caabuda. Barnaamijkaygu intaasuu ku kooban yahay. Intiina islaamka dhabta ah ee diinta difaacaysa ee ka dhabka tahay, waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan sii sheergaraysaan goortaad aragtaan. Aad baad u salaamantiin.